Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Waxaan bilaabaynaa unitkii afraad ee buugga business studyga, fasalka sagaalaad iyo nine, form one ayaanu bilaabaynaa insha Allahu. Waxaan isku daynaa insha Allahu sharaxaadeennan. Waa qeybtii afraad, waa unit 4. Wuxuu ku saabsan yahay accounting ama maadada loo yaqaano xisaabaadka. Waa qeybta ugu dambeysa buugga. Waxaan isku daynaa macallimiinteena insha Allahu ina wixii tool ay u baahan yihiin si ay ardada u baraan inaynu kusii qalabayno. Inkastoo maadada accountingu dalkeena dad fara badan ama macallimiin fara badan oo fiican laga helayo saan qiyaasayo, oo maada hadda kolley taaba gashay oo dalka dad badan yaqaanaan weeye, moogtahay. Marka insha Allahu waxaan isku daynaa wixii buugga ku qoran inaan xogo tusaaleyno ama tusaalayaal fiican macallimiinta ka siino si ay iyaguna markooda ugu sii gudbiyaan ardayda Soomaaliyeed. Waayo, ugu horreyn waxaan ka bilaabaynaa objectives of basic concepts of business accounting. Waxaan ka bilaabaynaa inaynu wax ka ogaano ujeedooyinka asaasiga ah ee xisaabaadku leeyahay ama accounting leeyahay ayaynu ka bilaabaynaa insha Allahu haddii Alla idmo. Ujeedooyinka haddaynu fiirino, ta koowaad oo kale, explain what the concept of accounting is. First, student, they have to understand what's an accounting, inay fahmaan accountingku muxuu yahay, inay gartaan accounting muxuu yahay, ay taa fahmaan ayaa loo baahan yahay. Manaa maarata inay fahmaan accounting muxuu yahay. Qodobka labaad, identify the different branches of the accounting, ama qeybaha kala duwan ee accounting ku kala baxo. Waa qeybaha kala duwan sida financial accounting, cost accounting, managerial accounting. Waxyaalahaas oo inay kala fahmaan baa la rabaa qaybuhu kala baxo. Understand the accounting ethics in Islam, anshaxa ama nidaamka anshaxiga Islaamka u dejiya xisaabaadka inay fahmaan oo ardada la fahansiiyo aad iyo aad bay muhiim u tahay, maadaama aynu bulsho muslimiina nahay. Waa arrin muhiim ah qofka in la fahansiiyo dhalinyarada bal ethicska ama anshaxa wanaagsan ee loo baahan yahay qofka ganacsadaha ama xisaabaad ku dhaqmaya in laga helo. Learning about the accounting information system and the accounting cycle. Waxaa kale oo muhiima ardayga inuu wax ka barto accounting information system, systemyada lagu shaqeeyo. Accounting information system waxaa la yidhaha hababka lagu shaqeeyo ee xisaabaadka. Waxaa jira barnaamijyo badan oo lagu shaqeeyo oo accounting leeyahay oo loo design gareeyo, loo sameeyey baa jira. Marka badanaaba waxaa loo yaqaanaa information systems baa loo yaqaanaa. Tusaalahaan oo kale haddaynu soo qaadano hadda dadka masalan ganacsateedana hadda haddaynu dalka fiirino, waxay badanaaba waxay isticmaalaan barnaamij la QuickBook oo kale bay isticmaalaan. Hadda QuickBookaas oo kale waa information system weeye manaa. Waayahay, an accounting cycle iyo inay ardaydu bartaan accounting cycle muxuu yahay. Accounting cycle waxa weeye waa meertada, because accounting wuxuu ka bilaabmaa recording. Marka recordingka la wado, then waxaa lagu soo afjaraa waxa la yidhaahdo financial statements ayaa lagu soo afjaraa. Marka processka uu marayo ba waxaa la yidhaha accounting cycle ayaa la yidhaahdaa, ma ogtahay, ama meertada xisaabaadka uu maro bilow ilaa dhammaystir ayaa la accounting cycle. Ujeedada marka buuggeenna waxaa ka mid ah accounting cycle-ka buuggeenna hadda aynu ku jirnay sagaalaadka ma dhammaystirayo, laakiin waa lagu bilaabaya, ardayga waa loo bilaabaya, bilowgiiba hadda la gelinaya, laakiin bugaagta dambe ayaa lagu dhammaystiri doonaa insha Allahu haddii aan la idmo. In this unit waxaynu kaloo sharxi doonaa exactly what explain the business transaction. Transaction maxay tahay? Waa macaamil ganacsi, adeeg ganacsi, waa yani fal ganacsi oo dhacay, sida dukaan baa timi, waxbaad ka gadatay, lacagna waad bixisay, waxaa dhacay transaction baa la yihahdaa. Yani macaamil ganacsi baa dhacay ama adeeg ganacsi baa dhacay, waad ka adeegatay, markasta adeeganaysid, lacag bixisid, alaabana aad qaadatay, transaction wax la yihahdaa. Marka inuu transactionka laftigiisa fahno. Recognize and list the components of the economic equation. Waxaynu kaloo eegaynaa xisaabaadku waxay leeyihiin wax la yidhaha accounting equation bay leeyihiin.
Inaan accounting equationka isla fahno ayaynu fiirinaynaa. Qodobka ku xiga, analyze the effect of a business transaction in the accounting equation. Waxaan kaloo fiirin doonaa oo baran doonaa oo ujeedada unitka ka mid ah transaction kastaa saameynta uu ku yeesho accounting equationka. Waayo accounting equationku, equation haddaad maqasho, wax la miisaamayo laba dhinac weeye. Marka waxaa la yihahdaa isla egta xisaabaadka waa la oranayaa, moogta. Marka wax la miisaamayo, haddii dhinacan wax ka dhacaan, dhinacan maxaa ku kordhay, maxaa ka dhimay? Marka mar walba waa inay isbalance garaysaa. Marka sida loo transactionku saameynta ay ku samaynayaan ama loo balance garanayo accounting equationka ayaanu isla eegaynaa. Waxaynu kaloo ugu dambayn kusoo gebagabayn doonaa unitkeena understanding the basic concepts of the T accounts, inaynu fahano exactly T accounts muxuu yahay, inaynu fahano ayaynu kusoo gebagabeynaynaa learningkeena ama socdaalkeena waxbarashada. Waayo business transaction activitygan waa discussion. Ardayga waxaa la rabaa ereyadan la weydiiyey, ereyada buddiga ama asaaska u ah waxaanaynu ka hadli doono. Waxaa la rabaa ardaydu inay ka wada hadlaan: kow, business transaction maxay tahay? Asset maxay tahay? Equity ama capital maxay tahay? Oo tan laba jeer bay soo noqotay, tan ka cross garee. Liability. Intaasaa la rabaa, because equity, capital waa isku macno. Marka mar kale in soo noqoto maaha, moogtahay, marka dheeraad bay ku tahay minaha maana. Marka ardaydu waa inay intaa ka discuss gareeyaan oo isla eegaan maxaa business transaction la yihahdaa, bal qof walba hadda ideadiisa iyo fikirkiisa uu keenaa. Waayo dadku waa iska business minded, ganacsiga waa lagu wada jiraa, si badan baa wax loogu ogyahay. Marka waxaa la rabaa ardayga isagaanba loo sharxinba amaba macallinkii wuxuu sheegin inuu isagu xog raadiyo uu kusoo ogaanayo transaction maxay tahay, asset maxay tahay. Markuu soo baaro oo soo jabo oo warkii soo helo, hadhow marka la introduce gareeyo loo sheego, dee wixii wax fudud buu noqonayaa, moogta. Laakiin haddii aad tusaalahaan oo kale aad adigu isaga bilowdo tee transactionku waa saas oo kale, waxaa laga yaabaa inaad isku wareertaan ardaygii, moogtahay. Laakiin haddaad tirahdo bal adigu transaction soo baadh, soo hel, raadi, markuu soo baro oo meel walba soo baro oo macnaheeda soo ogaado oo isagoo warkiisida kuu yimaado, hadhowna loo introduce gareeyo, dee waxay noqonaysaa sheekadu marka way fududaanaysaa minaha maarata. Asset, insha Allah, kana waa lamid, kana mid waliba wuxuu leeyahay qeexid gaara iyo macno gaara buu leeyahay. Haddii Alla idmana waa ereyada asalka u ah hadda xisaabaadka aynu ka hadli doono, ereyadan oo dhan weeye minaha maarata. Marka insha Allah waynu qaybaha soo socda ayaynu si fiican ugu qada dhigi doonaa. Okay, waxaynu eegaynaa marka basic concepts of business accounting. Halkan waxaynu eegaynaa nuxurkii weynaa ee xisaabaadka, ama halkan waxaynu rabnaa inaan kasoo dhiraandhirino ma kala soo dhex baxno definitionkiisa ama xisaabaadku wuxuu yahay. Ugu horeyn, accounting is needed to provide useful information to interested parties of a business of their decision making. Eeg, fiiri ereyada muhiimka u fiirso. Accounting is needed to provide useful information. Fiiri ereyada u fiirso: useful information, interested parties for their decision making. Ereyada markaad u fiirsato waxaad arkaysaa xoogaa macno fiican baa ku jira markaas. Oo maxaa weeye? Maxaa horta in xisaabaad loo baahdo keenayba? In xisaabaad shirkadi samaysay loo baahdo maxaa keenay? Baahida meesha ku jirta maxay tahay? Xisaabaadka xog fara badan oo useful ah horta ku jirta. Marka ugu horeysa xog fara badan oo useful ah ku jirta. Iyay useful u tahay xogta tani? Waxay u tahay interested parties, dad xiiseeyaa jiro, danaynaya oo xogtaa raadinaya. Maxay u raadinayaan? For the decision making, go'aan qaadasho. Waayo tusaalahaan oo kale bangigu wuxuu rabaa inuu ogaado xisaabtaada. Masalan bangi baa u timi, waxaa tiri lacag baan rabaa inaad amaahisid baa tiri, ama deyn baan rabaa baa tiri bangi markaa u timi kale, tusaalahaan oo kale. Markaad bangiga u timi tiri, waxaa tiri anu lacag baan rabaa, in lacag laysiiyaan rabaa. Bankigu wuxuu ku oranayaa xisaabaadkaaga noo keen, financial statementkaaga noo keen baa lagu oranaya, moogta. Marka bankigu muxuu financial statementiga ka qodayaa oo ka raadinaya? Maxaa laga soo saaraya financial statementiga? Waxaa laga soo saarayaa Useful information baa laga fiirinayaa, because bankigu waa interested partieski weeye. Oo muxuu ka raadinaya? Wuxuu raadinayaa dee financial performance-kaagi baa la raadinaya, sanadkii soo dhaafay shaqadaad qabatay iyo qaabkaad u shaqaysay, positionka taagan tahay, liquiditygaad haysatay, wax fara badan baa la fiirinaya, moogta. Waxaasoo dhan marka la arko oo saa loo eego, bankigu ama wuxuu ku dhiiranaya marka inuu lacagti ku siiyo oo ku amaahiyo, ama inuu ku yidhaahdo anugu maya, waxba halkaa inoo joogto. Waayo xogtan lagugu siinayo ama wax lagugu diidayo accountingka bixiyey waa useful informationkii ka yimi accountska interested partiesku ay ka heleen weeye. Marka go-aankii ay qaateenna wuxuu noqday ku siinay, ku diidnay, labada midunbuu noqonaya minaha maalin. Marka xog baa ku jirta. Marka accountsku wuxuu bixiyaa useful information oo dadka danleyda ah ama stakeholderska loo yaqaanee businesska danta kale oo dhani ay u baahan yihiin. Waayo go-aan bay ka qof baa raba inuu lacag kugu soo darsado oo kale oo share kaa gato oo kale, tusaalahaan oo kale, wuxuu u baahan yahay financial statementka ugu baahan yahay, waayo useful information baa ku jira to make a decision. Go-aanka uu qaadanayaana waa inuu halkaa ka helaa. Financial statementka waa inuu u sheegaa go-aanka uu qaadanayo, haddii uu qaadanayo inuu lacag kugu darsado iyo haddii uu diidayo inuu lacag kugu darsado, labadaba waa in financial statement uu sheegaa. Halkaasuu ka helayaa minaha maarata. Marka waxa weeye, marka accountingu macnaheeda sababtaas waa useful information maadaama ku jiro, waa wax la wada raadinayo, loo baahan yahay wey. Further, haddaan intaa kusii daro, business activities also impact in various other parts. Markaad business oo ganacsi tahay, xarako fara badan baad samaynaysaa, dhaqdhaqaaq fara badan baad samaynaysaa, bulsho badan baad saameyn ku yeelanaysaa, macaamiishaad saameynaysaa oo shaqaalahaad saameynaysaa oo supplierskaad saameynaysaa oo yacni bulsho badan oo kugu xeeran baad saameyn ku leedahay, moogtahay. Marka interested partieskaas, dadka aad ku saameynaysid oo dhan interested parties baa la yidhahdaa. Marka lasoo koobana waxaa lagu soo kooba magaca la yidhahdaa stakeholders. Stakeholders waxa weeye waa danley, waa ciddii dankaal oo dhan, ama activitygaad waddaa saamaysay ama iyagaaba dan ku saameeyey oo dankaa leh, labadaa midun weeye, moogtahay. Marka stakeholderska waxaa ka mid noqon kara ownerska, waa stakeholderska, because qofka ownerkahay businesska banaanku ka jooga, manager baa maamulaya. Marka wuxuu ka mid yahay isaga laftigiisa warka uu u baahan yahay oo dee banaanku ka jooga, marka uu sheekada buu la socdaa. Debt holders baa ka mid ah, kuwa maaragtay dee deynta kaa sugaya. Investorska, maalgeliyayaasha baa ka mid ah. Customers, macaamiishaada ka mid ah. Suppliers, ganacsatadaada wax ka soo qaadatay baa ka mid ah. Employees, shaqaalahaagaa ka mid ah. And government. Waxaasoo dhan kulligood marka la isku daro usually because as a key interested party among the other parts. Waa waxaan laga hadlay waa key interested party, waa dadka aad u xiiseynaya financial accountska inay xog ka helaan si ay go-aan u qaataan. Marka waxaasoo dhan waxay raadinayaan information. So each party takes a decision in various natures ayaa, and for that they require information bay u baahan yihiin, moogta. Qof kasta information buu u baahan yahay minaha. Marka macnaheedu, laakiin mid yaan khalad loo fahmin. Macallimiinta waxaa la rabaa ardada inay ka ilaaliyaan mid inaan khalad loo fahmin, maadaama dadkii interestedka ahaa ee stakeholderska ahaa ee jiritaanka ama businesska ama ganacsiga wax ka raadinaya ay badan yihiin oo xogtiisa danaynaya. Macnaheedu ma aha in mid kasta financial statement gaara loo sameynayo. Hal financial statement baa la sameynaya oo kulligood kaasaa ka dhaxaynaya. Laakiin waxaa la adeegsadaa tools la yidhaha financial analyze, oo toolkaasaa qof waliba warkiisa gaarka uu doonayo ku raadsadaa oo ku helaa. Laakiin financial statementiga la sameeyaa, balance sheetka one baa la sameynaya, income statementigana mid un baa la sameynaya, ama profit and loss accounting mid baa la sameynaya. Laakiin maaha in cid kastoo dankaa leh sida ay wax u doonayso wax loogu diyaariyaa, ma jirto. Hal wax baa la diyaarinayaa, kaas baa marka qof waliba ka raadsanaya useful informationka u baahan yahay, kaasaa qof kasta ka raadsanaya useful informationka u baahan yahay, moogta. Waayo, haddaan hore usii soconno, general framework of accounting. Frameworka muxuu yahay accountsku? Yani accountsku xaydaanka uu ku jiro ee uusan ka baxayn muxuu yahay minaha maaragtay? Ha, general framework uu ku jira maxay yihiin oo uusan ka baxayn? Muxuu yahay? Analyzing and recording. Horta marka horeysa transaction markuu dhaco, Transactionku haddaynu yaro shaxno qaabka u dhaco, markaad business timaade ama dukaan timaade oo kale, tusaale ahaan oo kale, lacag waad bixinaysaa, alaabana waad qaadanaysaa, dee transaction baa dhacay. Marka horeysa waa in analyze gareeyaa aan record. Analyze marka waxaa loo jeedaa transactionka sida loo record garaynaya waa in la gartaa. Ma asset ba, ma liabilities ba, ma expense ba, ma income ba, waa in la fahmaa. Analyze and record transaction related to selling goods, purchasing materials and devices, providing service, paying expenses. Waa inta la gartaa transactionku wuxuu yahay iyo meesha uu gelayo, waa in la isla fahmaa, waa in la isla gartaa minaha maalin. Marka la analyze gareeyo oo la record gareeyo, recordingkaasi marka de stage fara badan buu maraayo. Journal baa jiro oo ledger baa jiro oo insha Allahu adigu bugaagta dambe iyo buuggan casharkan qaybihiisa dambe inuu qaar ugu tegi doono, qaarna waa kasii dambeeya insha Allah. Marka intaa la sameeyo, frameka kale ku xiga waxa weeye summarizing the financial operations, in lasoo summarize gareeyo, lasoo koobo operationkii ama howlgalkii sanadkaa la sameeyey. Oo maxay tahay markaa? Waxa weeye waa in la diyaariyo xisaab xidhadii, waa in la sameeyo profit and losskii, balance sheetkii, income statementkii waa in la diyaariyaa minaha maalinta. Marka wixii la record gareeyey ayaa lasoo koobayaa, waxaa la diyaarinaya financial statement waa la diyaarsan, income statement, statement of financial position ama balance sheet and cash flow statement. Adigu labada hore unbaa muhiima. Cash flow statementgaas waa tool managementigu isticmaalo, laakiin waxaa muhiimka waxa weeye in la diyaariyo income statement iyo balance sheet. Labadaa in la diyaariyo weeye, labadaasaa muhiima. Marka balance sheetka qawska sababta loo geliyey, statement of financial positionna waa la yidhaahdaa. Marka magaciisa statement of financial position waa balance sheet buu la mid yahay. Cash flow statement waa la diyaariyaa, laakiin inta badan not external stakeholderska looma gudbiya, waxaa isticmaala management baa isticmaala. Waayo, labadaa qodob waa frameworkii baynu ku jirnaa ama xayndaabkii accountsku uu ku jiray baynu ku dhex wareegaalaysanaynaa. Okay, maxaa ku xiga marka? Decision making. Yani marka xogtan la helo maxaa loo adeegsan? Xogta marka la helo maxaa loo adeegsan? Decision making. Yani cid kasta oo markaa dan kaa lahayd, warka aad bixisay ee financial statement uu bixiyeen ayaa go'aan lagu qaadanayaa. Go'aan qaadasha imaanaysa in go'aan la qaato. Oo marka kii investor ee lacag kugu darsan lahaa halkaasuu go'aan ka gaaraya marka horka waxaad faa'iido shaqadaadu say ahayd. Kii lacag ku amaahin lahaa ama deyn aad ka qaadan lahayd halkaasuu warkaaga ka akhrisanaya oo ka qaadanaya. Kii hore lacag kugu darsaday oo saami kugu lahaa halkaasuu ka akhrisanaya waxaad faa'iiday iyo waxaad maaragtay. Shaqaalaha laftigoodu halkaasay ka akhrisanayaan organizationka xaaladiisa iyo siduu ku sugan yahay. Waayo qofka shaqaalaha wuu rabaa organizationku inuu faa'iido, sababtoo ah dee shaqadiisa ku xidhan. Haddii la maanta organizationka waa kaay, dee shaqalaan baa ku dhacaysa moogta. Marka qofna qof shaqaalihi macnaha ma rabo organizationku dee inuu shaqada joojiyo, wuxuu rabaa in shaqadu sii socoto. Haddii marka dee financial statementkaagu fiican yihiin, they show the employees, waxay tusayaan good financial position inaad tahay. Then markaa sanadkaas waxay leeyihiin waa inoo xidhan tahay, salaadda waa inoo xidhan tahay sanadkaas, oo dee waxaan haysanaa shaqadu waa noo sugan tahay minaha maanta. Qof marka wax kale ku hami maayo sanadkaas minaha maanta, shaqadiis wuu haystaa minaha maanta. Marka recordingka iyo summarizing financial statements, useful informationkii baa kasoo dhex baxaya oo go'aanka decision making lagu sameynaya halkaas uga soo boodaya moogta. So maintaining account records and books. Tana waxa weeye dee marka waxaan analyze iyo recording iyo preparation of financial statement waxay u baahan yihiin maintenance recordsku, maintain bugaagta in la ilaaliyo u baahan yihiin, wixii khalaada dhacay in la saxay u baahan yihiin. Marka maintaining waxa weeye dee la socosho, sixid, wixii hagaajin. Waxa weeye by keeping supporting documents such as invoices, checks, receivables, exchange documents, which are basis of the recording of financial transactions. Dokumentiyada hore, voucherada hore, wax hore lacagta lagu bixiyey, wixii lacag lagu qabtay, waxaasoo dhan waa in la ilaaliyaa. Waayo haddii iyadoo financial statementigii la diyaarinayo xagga dambe la joogo khalad la ogaado oo kale, seebaa loo sixi karaa? You have to go back to original entrieski and original documentskii hore. Haddii la ilaaliyey warkii baa laga soo helaya markiiba, laakiin haddaan dokumentiyada hore la ilaalin, khaladkaa dambe dhacay lamaba ogaan karo soo ku dhacay. Marka Marka original bookskaas ama documentiyadaas have to be kept safe place. Waa in maaragtay meel dee wanaagsan lagu ilaaliyaa si khalad dhici doona looga saxdo minaa maaragtay, si khalad dhici doona looga saxdo waa in la sameeyaa minaa maaragtay. Waayo, in this unit, unitkan markaynu joogno, we are learning these titles. Titladan baynu baranaynaa, ciwaanadan. Ka ugu horey accounting and business ethics, entities, accounting information system, business transaction, accounting equation, T accounts. Marka iminka innaga casharkeenna haddaynu dhiganayno kulli ma soo wada qaadanayna moogta, laakiin qaar ka mida baynu guud maraynaa, because meeshu mug ahaan inooma qaado ama unitkii oo dhan, unitku ballaaran yahay moogta, laakiin waxbaynu ka hoga tusaalaynayna, meelaynu taabtaabanaynaa oo yaro fiirfiirinaynaa minaa. Hadda in badan accounting in business entities wixii aynu soo niro oo dhan hadda halkanay gelayaan moogta, waayo ereyga entity, ereyga asalkiisa waa entity. Entity waxay la mina tahay just organization, business organization oo kale. Waxay la mid tahay business organization. Business organization waa business organization entity, yani wax kasta oo jiritaan rasmiya leh. Even you are an entity. Adiga laftigaa waa entity tahay, waa shakhsi ahaan hadaad entity baa tahay moogta. Marka entities waa iyagoo plural weeye micnaha maaragtay laga dhigay weeye micnaha maaragtay. Marka because accountska waxaa ku jira marka laga hadlayo principleska ama mabaadida uu accountsku ku fadhiya, marka laga hadlayo waxaa jira mid la yidhahdo business entity concept ama business entity principle. Business entity principle waa macnaheedu yahay ganacsiga waa inaad u aqoonsataa wax jiritaan gaara leh, adiga kaa duwan. Jeebka jiritaanka iyo jeebkaagana waa in la kala soocaa. Labada jeeb waa inaan isku walaaqnaanin, oo ganacsigu xisaabtiisii wixiisu waa inay gaar tahay, adigana jeebkaagu waa inuu gaar yahay, laakiin labada jeeb waa inayna isku kasoo qaad kan soo gelay kan saar, waa inay noqon saas oo kale minaha maarata. Marka labada jeeb, marka business kasta must be considered as an entity, waa in entity loo tixgeliyaa minaha maarata. Okay, marka bal inta kale marka aynu wax ka yara taataabano, waxaan eegaynaa business transaction maxay tahay. Business transaction maxay tahay? Business transaction, say luga alcarabiya oo kale, mucaamilaat almaaliya oo kale baa la oran karaa moogta. Laakiin innaga haddaynu nahno af Soomaaliga adeeg ganacsi oo kale, ma aha wax laysku raacsan yahay ganacsi ha ama macaamil ganacsi oo kale, labadaba waa la oran karaa. Oo kolley waxaan loo jeeda waxa weeye wax dhacay, adeeg dhacay oo hawshiisii dhacday. Yani macaamilka transactionka waxaanu sheegnay qofku de markuu yimaado organization ama dukaan u yimaado oo kale, wuxuu rabaa inuu ka adeegto. Marka markasta adeegatid oo aad dukaankaa wax ka qaadatid, lacagna aad bixisid, transaction happen. Meesha waxaa ka dhacay transaction baa dhacay. Waxa dhacay transaction weeye macnaha maarta. Waayo lacag baad bixisay, alaabana waad qaadatay. That's a transaction. Halkan haddaynu soo qaadano tusaalayaal, halkan waxaa kugu qoran tusaalahaan oo kale. Horta there can be various types of transaction baa jiri karaa. Hadda sale of goods for Somali shilling 100,000 oo kale. Hadda alaaba la gaday, waxaa lagu gaday 100,000 oo Soomaaliya. Sana alaabadaas oo kale qof baa lacagtii bixiyey, alaabadiina qaatay. This is a transaction. Monthly salary payment, qof baa mushaharkiisii la siiyey 50,000. This is a waxa weeye waa transaction weeye, because mushahar baa la bixiyey, qofkan qarashkiisii waa u bislaaday, lacagtiisii baa la siiyey, transaction baa dhacay. Marka waxa dhacay waa transaction weeye. Obtain a bank loan, bangigood waxaad ka heshay lacag deyna, transaction happen, transaction baa dhacay. Marka transactionku waa waxa recordingku ka bilaabmayo. Hadda tusaalahaan oo kale, alaabadaas markii la iibiyey, qofka alaabada iibiyey ama alaabada qofka alaabada qaatay, midna alaabaduu lahaa. Haddaynu soo qaadano qofka alaabada haystay ee laga gadanayo, haddaynu soo qaadano tusaale ahaan oo kale, qofkaasi wuxuu record garaysanayaa alaabo qiimaheedu yahay 100,000 inay ka baxday.
Haddii alaabada marka uu dayn ku bixiyey, waxaa la record garanayaa in ay ka maqan tahay lacag 100,000. Haddii uu lacag cash helana, wuxuu record garaysanaya oo diiwaanka gelinaya in lacag 100,000 soo gashay uu diiwaanka gelinaya manaha maal. Marka transactionku dee dayna waa noqon karaa, wax kale waa noqon karaa manaha maal. Marka electricity payment of Somali shilling 5000, waxaad iska bixisay korontadii baad iska bixisay, lacagtii korontada aad isticmaashay baad iska bixisay moogta. Marka lacagta markaad bixisay, transaction baa dhacay, waayo lacag way kaa baxday, kharashna waad gashay, saas oo kale minaha maaragtay. Marka transactionku waa wax noocaas oo kale ah, yani sidaa u fahan inuu transactionku yahay. Dee noocyadiisuna waa badan yihiin. Haddaa iminka shaqaysatid oo lacagaad xoogsatid, marka lacagtu ku soo gasho, transaction baa dhacay, because income baa ku soo galay, dee xoogna waad bixisay. Dukaan baad haysatay, alaabaa lagaa gatay, alaabadeed bixisay, lacagna waad heshay, transaction baa dhacay. Marka waxyaalahaas oo dhan waxaa la oranaya transaction baa la oranaya minaha maaragtay. Waayo, waxaa yimi accounting equation ayaa yimi. Accounting equation ayaa yimi. Accounting equation waxaa la yidhahdaa hadda Soomaaliya haddaynu soo qaadan, waxaynu oranayna isla egta xisaabaadka. Waxaynu oranaya isla egta xisaabaadka. Isla eg mar haddaad maqashidna waa wax laysu isla eg haddaad maqashidna waa wax laysu miisaamayo, waa wax laysu miisaamayo, waa miisaan wax la saarayo kale. Hadda halkan oo kale waxaad ujeedaa waa miisaankii. Hadda kan oo kale waa miisaankii lagu miisaaman jiray raashinka iyo dee cuntada iyo soo maarag. Marka xisaabaadkuna waa saas oo kale. Waxaa la rabaa sida miisaankaas oo kale macaamil kastoo dhan oo ganacsi inuu miisaanada la rabaa. Marka miisaanka wuxuu ka imaanaya, waxaa la rabaa assetsku mar walba inay la eg tahay liabilitieska oo lagu daray owners equity. Waaye, ereyada marka aynu macnayno, maxay yihiin ereyada tan? Ereyada maxay yihiin? Inta badan ereyada badanaa waxoogaa ardadu markay bilowga yihiin wuu ku yaro wareeraan moogtay. Marka waxaa fiican inuu si cad baynu insha Allah u kala sheegana. Assets waxaa la yihahdaa hanti, wax kastoo organization ku haysto, baabuur, guryo, lacag. Haddii maxaan kaloo ku daraadee, baabuur, guryo, lacag, qalab xafiis, kombiyuutarro, wax kastoo organizationku ku shaqaysanayo, hawshiisa ku fulinayo oo uu adeegsanayo, waxaa la yidhaha asset baa la yihahdaa. Marka assetka way badan kartaa. Waxaa ka mid ah lacagta cashka ka mid ah, bankta kuu taal baa ka mid ah, waxaa ka mid ah receivableka, lacagaha aada sugaysid ee kaa maqan. Waxaa ka mid ah equipmentiga aada xafiiskaaga, qalabka aada u adeegsanaysid xafiiskaaga ka mida. Waxaa kaloo ka mid ah inventoryga ka mid ah, alaabada dukaankaaga ku camiran ama meheradaada taalla ayaa ka mid ah assetka ka mid ah. Waxaa ka mid ah vehicleska, wixii gaadiid oo dhan ee aad adeegsanaysid baa ka mid ah. Waxyaalahaasoo dhan waxaa la oranayaa waa assets. Manaa assetsku aad bay u fara badan tahay, minaha maarata computerska ka mid o, chairska ka mid o, furnitureka ka mid o, fixtureka ka mid o. There's so many, so many, so many things baa waxaa ka mid ah minaha assetka ka mid ah minaha maarata. Assetku way fara badan tahay minaha maarata. Marka lagu leeyahay waxbaa la record garaynaya, waxa wax lagu record garaynaya assetka qaybaheeda kala duwan. Markaan masalan soo gato vehicle, baabuur markaan soo gato oo kale, waa inaan ku dara accountka vehicleska, waa inaan ku daraa. Markaan lacag bangiga dhigo, waa inaan ku daraa accountka bangiga. Markaan lacag cash isoo gasho khasnada, waa inaan ku daraa. Marka dukaanka meherada alaaba soo gasho, waa inaan inventoryga ku daraa. Markaan qalab soo gato xafiisyada, miisaan iyo armaajooyin iyo markaan soo gato, waa inaan equipmentiga ku daraa ama furnitureka ku daraa. Yani waxaasoo dhan waxaa la isku oran lahaa, waxaa la oranaya waa assets. So asset means everything you have when you're running a business. Wax kastood haysatid markaad ganacsiga run garaynaysa. Waxa marka aad haysatid qayb ka midi dayn way noqon karaan. Tusaale ahaan oo kale, haddaan Baabuurka haddaan deyn kusoo qaatay oo kale, dee deyn way igu jirtaa, la soco. Haddii tusaalahaan oo kale lacag cash ah aan soo qaato oo qof ka soo deynsaday, aniga cash ahaan bay halka igu jirtaa, laakiin deynna way igu jirtaa, la soco.
Kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoon.